Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamnay meel walba aad joogtaan walaalayaal. Barnaamij xiiso badan ayaynu idiin haynaa. Qodobada barnaamijyadaas aanu idinku hayno waxa ay kala yihiin: markii ugu horeysay dowlad deegaanka Soomaalida oo xaqiijiyey ama sheegay duulaanka culus iyo dagaalka lagu qaaday deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State inuu yahay mid salka ku haya biyaha webiga Niil, iyadoo madaxweynaha Soomaali Galbeed Mudane Mustafa Cagjar oo arrintaas iyadaa sheegay. Dagaalo qaraar oo ka soconaya aagga Feerfeer iyo weliba xuduud beenaadka udhexeeya Soomaali Galbeed iyo gobolka Hiiraan, dagaaladaasi oo maalinkii shalay ahaa lagaga gacan sareeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamo kumanaan iyo kumanaan ah oo Etoobiyaan ah oo kusoo qulqulaya xuduud beenaadka udhexeeya Soomaali Galbeed iyo weliba Soomaaliya, halkaasi oo ay qeyb ka noqonayaan wax loogu yeeray duulaanka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada duulaanka ku qaaday deegaanka Soomaali Galbeed oo la ogaaday inay qowmiyado kala gedisan oo ay markaasi Oromo ka mid tahay, Amxaare ka mid tahay iyo qowmiyado kala gedisan oo Etoobiya dega oo aan Soomaali keliya ahayn inay ka mid ahaayeen dagaalkaasi. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa oo aan marka laga yimaado maanta oo ra-iisul wasaaruhu uu markaasi wax ka yiri dagaalkaas iyo in shacabka Soomaali Galbeed oo mideysan ay ka adkaadeen kooxda argagixisadaha oo aan hadal iyo weliba bayaan rasmi ah aan kasoo saarin, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Generaal Odowaa Yuusuf Raage isagu waxa uu qeyb ka yahay dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan oo la rumaysan yahay in dowladda Masar ay buddhig u tahay iyo shakigii tuunka arrintaa ku saabsanaa oo xaqiiqoobay, iyadoo kooxaha la qabtay ee ajinabada iyo Soomaalida ah ay xaqiijiyeen in arrintaasi ay sax tahay daawadayaal, islamarkaana ay soo dirtay dowladda Masar. Sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Etoobiya labadaba ay ka hadli doonaan. Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaas ayaanu idiin haynaa oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxaanu idinka codsanaynaa intaynu u gudagelin iyagoo faahfaahsan hooyadan Soomaaliyeed inaad nala caawisaan.
Maaragtay dubadda iyo Jarmalka iyo meelo maaragtaa in loo qaado tabarna aan la haynin, muslimiintana maqlayso ee dhegteeda ku dhacayo, waxaan ka codsanaynaa gabadha walaasheena miskiinta inay noo saacideeyaan oo maaragta lambaraha shaashada loo saari doono ay arki doonaan ay ugu soo diraan, sifa maaragta in Ilaah subxaana wa tacaala ilmaheeda yaryarka ee carruurta ee gacanta ku haysata ay ku korsato ayna ugu khidmayso nabarka asagana maaragta ay daawo ugu hesho. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh.
Bismillah, Soomaaliya waa salaamay ee daawadayaal. Fadlan qofkii Muumine Sheekh Cabdulqaadir wax ku sadaqaysanaya waxna u diraya lambarka shaashada ku qoran hoose ee Kenyaanka ah, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku sugan tahay, magaceeda ugu hagaaji, lambarkaasna M-Pesa ahaan ugu dir. Qofkii kalena lambarka Hormuudka magaalada Kismaayo ayuu yaalaa, wixaad awood u dira. Daawadayaal, hadda kor ayaan caawinay lacag 7000 oo keliya waxa u tiri weysay process dibaddan uu u socdaa. Fadlan ka qayb. Waa tahay daawadayaal, ee muuqaalkan aad daawanaysaan waa Muumino. Horey ayaanu mar usoo bandhignay daawadayaal oo caawiya aanu dhahnay lacag $7,000 ayaa loo aruuriyey ummadda Soomaaliyeed ay u aruuriyeen sharafta badan, Ilaahay khayr siiyo. Caafimaadkeeda oo hawsheedu adkeyd 61,000 oo doolarna ku kacayay, waxaynu u helnay processyo kale iyo arrimo kale oo dibadda caafimaadka loogu qaadi karo. Fadlan hawshaasi waxay u baahan tahay garab, waayo waa hooyo toddobo caruur ah ama dhalaana barbaarinaysay, taasoo aan haysan run ahaantii waxay isticmaasho. Fadlan ka qayb qaata gurmadkeeda, lambarka shaashada ku qoran ee Kismaayo iyo lambarka kale ee shaashada ku qoran ee markaasi Kenya, M-Pesa ahaan iyo EVC ahaan wixii aad awoodo ugu dir. Kan Soomaaliya Hormuudka M-Pesa ayaad u diri kartaa, kan kalena Dhadhaab ayaad u dhigi kartaa, muxuu ahaa wixii aad awoodid, ama M-Pesa ahaan ayaad u tuuri kartaa kan Soomaaliya EVC ahaan. Waa tahay daawadayaal, aynu gudagalno muuqaalka. Daawadayaal, sidaa ogsoontihiin, dhowaan waxaa weerar culus lagu qaaday deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana laga galay xuduudda ee markaasi udhexeysa xuduud beenaadka udhexeeya gobolka Bakool ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale markaasi Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Afdheer. Yeed iyo Ato ayay kooxda argixisada halkaasi ka galeen, ay ka weerareen daawadayaal, waxaana ciidamo aada u fara badan ay u galeen gudaha kilirka ama gudaha deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo ay dagaal ka wadeen in dhawaalaba gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaan la yiraahdo Huluul ayaa markaasi kooxda lagu horfadhiyaa, iyadoo dagaalka wejigii koowaad ama cududoodii ugu horreysay la jabiyey, hadday gaadiid tahay, hadday sahay tahay iyo wixii oo dhan, ciidamo badan laga laayay, kuwo badan laga qabtay, haatanna la baacsanayo wixii soo haray sida xogtu ay sheegayso. Arrimaha xasaasiga daawadayaal ee markaasi Mudan in la xuso ayaa waxa ay tahay, iyadoo halkaasi ay arrintii weli ka taagan tahay mashaqadii, ay gobolka Hiiraan xuduudkiisa, gaar ahaan deegaanada dhaca ama hoos yimaada degmada Feerfeer ee markaasi dhulka Soomaali Galbeed ka tirsan, waxay ka geliyeen ciidamo kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana weerar kale ayay halkaasi ka qaadeen oo jiha kale ay ka fureen. Laakiin ciidamada Soomaali Galbeed ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamo kale oo ay kaashanayaan oo Etoobiyaan ah ayaa, daawadayaal, halkaa howlgallo ka fuliyey. Maalinkii shalay ahaana waxaa maleeshiyaadka Al-Shabaab lagaga dilay, sida ay wararku ay sheegayaan, tiro ka badan 35 qof, iyadoo hub fara badan laga furtay. Sidoo kale, daawadayaal, arrimaha xasaasiga ayaa waxay tahay, ayadoo dagaalkaasi uu soconayo, madaxweynaha qarankuna uusan wax hadala, waa madaxweynaha Soomaaliya, uusan kasoo saaray ama statement uu kaga hadlayo arrintaas, sidoo kalena uusan wax markaasi uusan ka muujin markaasi haba yaraatay walaaca, ayaa, daawadayaal, waxaa soo baxay haddana warar kale oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ee arrinta biyaha webiga Niil ay Masaarida kala hadashay. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ka qayliyeen ama madaxay gacanta ka saareen oo ay ku sheegeen tallaabo aan ku habbooneyn in la qaado, markaasi dowladda Soomaaliya ay qaado. Sidoo kale madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waxay u sawireen siyaasadda dowladda Soomaaliya ee arrimaha dibadda, amaba ay uga sii dareen ayaa la dhihi karaa, mowqif hadba madaxweynihii imaado uu suu doono ka yeelayo oo uu wuxuu doono go-aan decision ah oo isaga u gooni ah uu qaadanayo. Waxa ayna ka beereen ayaa la leeyahay wadadii dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale mustawihii siyaasadeed iyo heerkii Soomaaliya siyaasadda iyo doorkii ay ka qaadanaysay siyaasadda caalamka iyo tan gobolka oo ay dhexdhexaad ka ahayd 5-tii sano ee nasoo wadaaratay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Arrintaas oo laga digayo haddaba oo la leeyahay uma fiicno ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda. Soomaaliya qadiyadeed badan ayay waxay ka qaadatay dhexdhexaadnimo, sidii dagaalkii Khaliijka iyo biyaha webiga Niil laftigiisa, oo ay Itoobiyana ku doodayso inay xaq u leedahay maadaama ay ka imaadaan buuraheeda ay biyahani kasoo degaan. Sidoo kalena Masaaridu ay ku doodayaan inay biyahani intifaacsadaan oo ay cabaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay, markii qoraalkaasi uu soo baxay iyo warbixintii dowladda Masar ay sii daysay oo ay baraheeda miidiyaheeda iyo dowladduba sii daysay ee ahaa in Soomaaliya ay meel cad iska taagtay biyaha webiga Niil oo iyadoo aan raalli laga ahayn in qolo go-aan gooni u qaadan karta isi jirin inay sheegtay, ayaa waxay dhalinayaan ama dhaliyeenba hadalhayn aada u fara badan. Haddaba, daawadayaal, ee gudaha deegaanka Soomaalida xoga naloo soo dusiyey oo dad khubro ah oo sidoo kale la socday dagaalkii lagula jiray kooxda argixisada Al-Shabaab iyo dhammaan barnaamijyadaas ay noo soo dusiyeen ama noo sheegeen in ciidamada ajanabiga ee la qabtay ee markaasi deegaanka Soomaalida lagu qabtay ee Oromada iyo Amxaarada iyo Bishangul iyo nooc walba isugu jira Soomaalida ee markaasi ay qeybta ka ahaayeen ee kooxda argixisada Al-Shabaab ahaa, qeybna deegaanka Oromada inay galaan rabay, qeybna deegaanka Soomaalida. Xoguhu waxay sheegayaan inay afkooda ka qireen in dagaalkani uu salka ku hayo ama qeyb uu ka yahay waxyaabaha khilaafaadka ee Masar iyo Itoobiya udhexeeya, islamarkaana kooxdani abaabulkooda iyo isku dabaridkooda dowladda Masar ay qeyb ka tahay, kooxo kale oo Soomaaliya oo gacanyareyaal oo la fududeynayay oo dowladda Soomaaliya ka tirsanna inay jiraan ayay xogta sheegaysaa. Haddaba madaxweyne Mustafe ayaa sheegay inay macquul tahay ama ay markaasi sida uu xogta uu sheegay, waxa uu sheegay in arrinta dagaalka ka soconaya deegaanka Soomaalida macluumaadka ilaa iyo hadda ay hayaan uu markaasi qeyb ka yahay biyaha webiga Niil, qadiyadda biyaha webiga Niil inay taabanayso. Waxa uuna markaasi xusay macluumaadka ilaa iyo hadda in la aruurinayo. Saraakiil kale oo isla deegaanka Soomaalida iyo diblomaasiyiin ka tirsan ayaa iyaguna soo dusiyey, daawadayaal, sida macluumaadka aynu ku helnay ee markaasi in ay, daawadayaal, ay arrintani ay ka dambeyso kooxda markaasi, daawadayaal, argixisada Al-Shabaab arrintan ay soo qaaday in gadaal ay xubno kale ay ka fadhiyeen. Haddaba madaxweyne Mustafe oo wareysi siiyey warbaahinta idaacadda VOA da Amxaarada ayaa isagu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin jabhado Etoobiya ka dagaalama, cadowga gudaha waxa ugu yeeray iyo cadowga gobolka ee ay sahayaan Etoobiya. Madaxweyne Mustafe ayaa isagu xaqiijiyey in dagaalkan uu la xiriiro biyaha webiga Niil, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay inay ku dooneysay in ay saldhigato Etoobiya oo ay ka dhaqaaqdo. Qorshaha kooxdan oo uu ku sifeeyey, daawadayaal, inay markaasi dhinacyo kale iyo xoogo kale ay ku lug leeyihiin ayuu ku tilmaamay mid deegaanka Oromada iyo Soomaalida ku wajahnaa, gaar ahaan sida aynu soo xiganayno ama macluumaadyada aynu ku helnay qaarkood in buuraha dhanka Ceelkari iyo weliba Baal ee Oromo, deegaanka Oromo, saldhig ay ka dhigato kooxdan argagixisada ah. Madaxweyne Mustafa wuxuu sii sheegay ama xusay in si guud qorshahan loo fashilay, wuxuuna intaas raaciyey in macluumaadkan iyo kuwa aan la shaacinba ee laga helay xubnihii argagixisada laga qabtay markaasi. Sidoo kale dhinacyo kale ayaa arrimahan sii xaqiijinaya. Horey ayaynu idinku sheegnay dagaalka ka soconaya Soomaali Galbeed waa dagaal ka weyn xaddiga iyo waxa la qiyaasayo.
Waxaa daawadayaal wararku ay sheegayaan ciidamada loo diyaariyey inay deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaali Galbeed ay gaaraan inay 3000 ay kor u dhaafayaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka digaya khatarahan iyo waxyaabaha aysan ka fiirsan ee markaasi dowladda Soomaaliya ee cusub ee haatan dhalatay ay qaadayso. Soomaalidu waxay leeyihiin biyaha webiga Niil annaga nama khuseeyo qadiyadiisa. Haddii biyaha webiga Jubba iyo Shabeelle lagu wada hadlayo, qadiyad masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaysa ay tahay, waxbay ahaan lahayd. Qowmiyada kala gedisan ayaa dagaalkan qeyb ka ah, daawadayaal. Ilaa iyo haddana ajnabi dhowr ah ayay soo bandhigeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale kooxdii deegaanka Hulul lagu jebiyey ayaa ilaa iyo hadda iyagoo firxada tarab tarab markaasi loo qaqabanaya, oo dadka shacabka ayaa baadiyaha ka helaya, kuwaasoo qaarkood qoryahoodii tuuray, islamarkaana haraad iyo gaajo u dhimanaya, maadaama gaadiidkoodina la gubay. Sidoo kalena daawadayaal, meel ay ku baxsadaan iyo meel ay wax ka helaan aysan jirin, dhulkuna uu abaar yahay. Sidoo kale aagaga Feerfeer iyo ayaa kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab ilaa iyo hadda xoguhu ay sheegayaan in laga gacan sareeyey oo boqolaal ciidan oo halkaasi kasoo gudbiyeen lagu jabiyey. Doorka ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaateen waa wax cad. Dabcan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu gaaray deegaanada dhaca ee gobolka Bakool ee markaasi xuduud beenaadka. Dhawaana waxa uu soo muuqday isagoo la sawiran taliya ku-xigeenka ciidanka guud, taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka Liyu Bolis, waxauna dhiirigeliyay howlgalka. Sidoo kale ciidamo ka tirsan commandosta Somali Police militariga ee markaasi Haram Cad ayaa iyaguna gobolka Hiiraan baacsiga lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab ka qayb qaatay. Laakiin dhinaca kale siyaasadda iyo ciidanka weli way kala duwan yihiin habdhaqanka, oo ciidamadu waxay muujinayaan hiilo ay u muujinayaan shacbiga Soomaali Galbeed siday uga xun yihiin dhibaatada gaartay, halka madaxda iyo hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ee qaranka iyaguna ay ku howlan yihiin inay Masaarida ay dhinaca dhinaca u saaraan, iyadoo arrimahaasi uu ka shaqeynayo taliyaha sirdoonka ee markaasi Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu wax badan arrintaasi uu ka geysanayo. Ummadda Soomaaliyeed, diblomaasiyiin, siyaasiyiin ayaa iyagu ka digaya in arrintani dhexdhexaad laga noqdo. Dowladda Soomaaliya waxay iska diiday dhowr jeer in ay arrinta biyaha webiga Niil ay ku milato. Xitaa Jaamacadda Carabta marar laga cambaareynayay ayaysan gacanta u taagin oo isaga aamustay, dhinacna ma aysan ku qaban dhiigga, oo waxay sheegtay arrintaasi inay tahay arrin dhexdhexaada ay ka tahay oo u taala ee wadamo kale, ayna khuseyso wadamada isku haya, sidii wasiirkii hore ee Cawad uu dhowr jeer iyo wasiirkii kale ee ka dambeeyey, wasiir Cabdirasaaq, iyo ay markaasi dhowr jeer ay xuseen. Si kastoo ahaataba, shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu jeclaysan tallaabada madaxweyne Xasan Sheikh ay qaadeen. Qadiyadan ee gobolka taabanaysa ee amni darrada ee Etoobiya in lagu furo jabhado kale oo argixisa ay gudaha u galaan waa arrin ee markaasi run ahaantii taaban karta guud ahaan siyaasadda geeska, iyadoo isbedbedel haddaba la dareemayo, isbedbedelkaas oo ay soo dedeji karto. Durbaba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladdu way ku kala qaybsan yihiin badidooda, waxayna aaminsan yihiin danta ummadda Soomaaliyeed in loo dhaqaaqo oo howlaheena uu inaga badan yahay, sida in deegaanada kooxda argixisada ay la degeen oo ay muddo sanado badan ay ka arriminayeen in laga xoreeyo oo shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado, in sidoo kale horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya lasii taabageliyo. Magaalada Muqdisho laftigeeda amni darro aada u baahan ayaa hadda ka jirta, oo weero iyo balaayo iyo ciyaal weero iyo ayaa wax qasaya. In la xasiliyo teena ayaa waxa weeyaan markaasi inoogu filan culays ee aynu teena raacano ayaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna ay baraha bulshada ku qorayaan, dhammaantoodna waxay muujinayaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay uga soo horjeedaan. Shacbiga Soomaaliyeed fikirkooda waa muhiim. Ee daawade, muuqaalkan qeybtan ayuu ku egyahay, balse muuqaalo kale ayaanu idiin soo wadnaa hadduu Alla awooda leh raalli ka ahaado.